Xasuuq bilow aadanimo baa dhacay, dad nool nool baa la gubay, xaaladdu faraha bay ka baxday. Ilaahay owna bixi, beri kastaba waana bixisaa. Waa waxaa la yidhi dabkii munaafiq shido, munaafiq markuu dab shido mu'minaa lugaha tulubsiisto ku gubo oo ku gubto. Dabkii munaafiq shido mu'minaa ku gubto. Dhiiqadaas cidda Daahir Aamiin Jeeso baa geliyey 2022-kii uu geliyey. Aan ka hadli jirno walaalayaal, indhaha maad leedahay. Tan inay 5 sano kadib dhacaysana waa ogeyn oo dadka inta lasoo qabto nolosha lagu gubaayo. Raxanweynna waxaan leenahay, war Hawiye dhuldoonahoo baraawadoona hal la dilaa isku ogeyna. Gaaljacal maskiinoo caano soo safriyay in la dilo iskuma ogeyn ayagana. Indha Cadde markuu labada Cabdibile usoo dhiibayay ninka la yidhaahdo Daahir Aamiin Jees oo laba tiyo talanguruusan oo laba dhishii kala saaray waagii buulka doorada uu kasoo xaay jiray Cali Jeete dagaalkii Ceel Hariiri bishii sagaalaad ee 2022. Markaas anugu waxaan idhi Gaal Jecel waa la isweydii doonaa. Walaa beenaa u malaysa maalintaas waxaa lii malaynayaa nin waalan. Anugu waxaan ogaa waagaas markii dagaalku cirkaas maray oo xadka Aadan Yabaal layskala gudbay oo indhihii Macawisle iyo Xawaadle ku jeesteen, beesha Gaaljecela loo yeeray. Waxaa la yidhi indhuhu waa sii jeedaan, Xawaadlihii Macawisle iyo Shabaab ay kusii jeedaane, Gaaljecelow niman Raxan Weyn la yidhaahdo Farmaajo 4-tii sano uu soo nooleeyaan rabnaa inaan labada xaniyood ku dhegno. Marka inta loo sii jeedo labadii Cabdibile ee Beledweyne tiiloo Cali Jayte ku caynaysay, khawaariijta lacag baa loo diraa, waa lasoo dhex marsiinaa. Laba Cabdibile Indha Caddaa kuugu diraayo, Raxan Weyn meesha ugu horeysoon ka saarno Walla Weyn bay noqonaysaa. Markaasaan ku yiri war maa laga joogo, war Hawiye iyo Hiraab hub iyo wiil waa lihiin dagaalama, Raxan Weyn hadday la dagaalamaane ninkan maskiinka ah oo magaalada caanaha keeno suuqa xoolahana joogo maxaa loo baxrayna? Anuu runaan ka hadla maalintaas, caay maahan, wax jiraan ka hadlaa. Qofkuna wax jiro markaas haddii uusan ku qaymay karin wax soo socdo macquul maahan. Waxa jiro maamaahyo iyo waa la yiri iyo waa la yiri dadka dhihi jiray anoo kale ahaayeen. Haddaba generaalka yiri waa la dhihi karaa waagaas, sababtoo ah waa la yiri ma maqlinoo iyo oday hebelaa yiri waa hebelaa la yiri. Marka waagaas baa iri oo Gaaljecel maxaa lagu daban gambanaa? Habargidir ciidamo fara badanna way heli kartaa, duulaanna waa qaadi kartaa hadday Raxan Weyn u jeedaan, jidkana way yaqaanin. Haddaad xusiisataan waa kii nin Abgaal inta maalin hadla yiri gadaal ka soo gala Gaaljecelow, intana annagaa fadhino si aan idin xusiisiyaan rabaa waxa aan ka hadlayo. Markaas baa ninkii Abgaal baa habeenkii la gatay, markaasuu jidkii furay, markaasaa Gaaljecel gadaal looga yimid. Markaasaa waxaan ku yidhi war bulu'aadanka Ilaahay oo hadday jid xiraan lasoo maraynin adinkuma wax ku darsataan, ma Abgaalaa la aaminaa? Abgaal habeenkaa jaadu qaaday wuu guura. Haddana maalintii dambaa shir jiraad ka daba qabtay. Warkii oo dhan soo dhowaada, share iyo like dhaca lagu soo YouTube-kana subscribe la soo yiraahdo, waa falaqaynaynaa. Marka horta dadka islaamka in la dilo oo la gubo waa xaaraan. Waxaa wanaagsan in raganimo loo diriro. Anugu hadda ka hor shan ninaan dhab iri meel dagaala, wallaahi weligay nin gacan taagay inaanan dilin. Qoladii oo socotaa u yeero waxay yidhi nimayo haddaan kuwaan dilno yaa birri qoryo noo keena hanala qadeeyaan. Moogta markuu dagaal dhaca hadhow xoogaa gadaal caano la qasaayo, badar la karinayo, walaa balaayo oo dhanaa gadaal jira moogta iyo talis. Shantii nin markay nala qadeeyaan yidhi waryaada xaafadiinna aada nahalayda dhale birri qoryo kala keena. Dadka marka haddii la qabta lama dilo, laakiin Raxan Weyn waxay samaynayaan dabayshadan qof noolay ku dhex ridaan, indho xumo waa. Marka taas care allay leedahay, inqaab bay leedahay, roob inuu nuudi waa laga yaabaa. Wax fiican maa qof in la guba, raguu diriraa. Soomaali weligeed way dagaalami jirtay, dagaal qabiil wuu dhici jiray, qabyo tig waa laysa sii jiray, dad waa layska dili jiray, haddii la rabo xataa qoorta waa laga goy jiray. Laakiin in dab la shido dhibaatada ka imaanaya adduunka hadda ma taqaanin. Midaa fiirsanayo Soomaalidu moogtaa dad bilow aadan ama Soomaalidu waxay arkaanay sameeyaan, ra'yi kala male. Hadda midaa TV-ga ka daawada odagaas la gubaayo, birri qabiilka ugu horreeya la dirira meesha horabaa jooga, hadduu roob Boosaasaha joogo waa gubaya, waaba wax jiro moogtiin adinku waaba la gubo. Abgaala ugu horreeya oo laga soo daawaday oo asigu iska gubay Cabdulla Caroone, qole la yidhaha iyo qole Celi la yidhaahdo, ilaa hadda waa la gubaa. Ilaa hadda hadduu dagaal meel ka dhaca guryihii waa la gubaa, say u bilaabato waa. Laakiin Soomaali weligeeda dagaalami jirta. Waxaan rabaa marka odagan bidaarta xun ee Jeesow la yidhaahdo ee inta Banaadir iska soo fadhiisto, meega Xasan Sheekh iskaga haysto, dowladda iskaga haysto, dhiiqadaa inuu horta cidda geliye ma ogyahay oo ma loo sheegay? Ma maqliyo horta, ma la waca. Ninkan cirkaana fataq laga soo siiyey. Nimankan Gaaljecelna hal mid ay u dhimanaan, weligeyna waa sheegi jire ninku jecelana wax kuu sheego, adoo ama xumaan u qaado ama ninku caay u qaado ama nin kuu gafay u qaado ama nin aan wax kuu qalmin ku yiri u qaado Gaaljecelo. Laakiin dantiina idin sheegaa, anigu dantiina idin sheegaa, laakiin saa rabtiin waa ii fahmi kartiin. Hal midaa u dhimanaysid, mid labaad ma jirto. Halkaas midoo u dhimanaysaan waxay tahay waxaa la yidhahda ismuuji, meesha bannaan buuxi, isku cariiri, sawir iga qaad, miidiyaha soo geli. Waxaas macquul ma. Dantaada waa inaa aqoonsataa, dantaada Waa inaad aqoonsataa waxa Hawiye la yidhaahna ma jirto. Gaaljecel baa lagu yidhaha, xoolaha dhaqataa, xoolahaada dhaqo, ummadda la noolaa. Weligayna waa ku dhihi jiray intaas horta tolaa laga helaa. Laakiin adu waa laga yaabaa nin baawar ka soo dhex hadloo life soo furtoo nal daarto adiga ku caayinaya ina ah. Laakiin Gaaljecel asaa waxaa laga rabaa dantiisa siduu u noolaanaya isoo Gaaljecela inuu u noolaado. Waxa Hawiye la yidhaha ma jirta adeer. Hawiye ayagoo isbitaalka joogo isla gabar Hawiyahoo foolanayso kuwii geedka isbitaalka bannaankeeda ku dhaliyay waa Hawiyenimada adii laguu sheega maxay tahay? Meeqa sanaan ku dhihi jiray inta Hawiye lagaaga sheekay jiinkadii lagaa fiiqanin ergaas adiga intuu kugu maray waa daawo jirta meeshaane boggaan markaa furay ilaa hadda waa ku xirneedeene. Ma waxa Hawiye la yidhaha jiro? Nin Hawiyaha rabnaa kan waa Mareexaan ha baxa nimankii yidhi oo Xasan Sheikh doorta maana waxa guryaha laga xoogo bannaan baxayo oo Habargidir u horrayso. Hawiyenimada lagu awrkacsadaa xaytaa marka Hawiye ayagoo 2000 oo sano geed ugu xiran niman Daarood la yidhaahdo annagaana ka furnay asay nagu soo kala qabteen waa la ogaa taariikhdu waa qorantaa. Marka ilaa xilligan waa ku xirnaalan haddaan annagu ka furin maslaxa muslimiin uga furnaya iyo xoog uga furnaya iyo faataxa uga furnaba iyagoo iska xiran oo 2000 oo sane xiran. Intaasoo magacaa baxda waa taqaanin wax cusub maahan taariikhyaha iyo waa la soo joogi jiray. Dadku dhegahana malaha indhahana malaha dadkii ka furayaana ifkana annaga hadda noo necbi. Hiiraan hadday maqlaan qol mugdiya tagaa waa soo inkaartama ilaahay oo la waayay dhahan. Marka Gaaljecelow anigu maalin kasta kuma shaqaliyi dantaydaa ka badan in adiga dantaada maalin walba anigu aan ka shaqeeya. Laakiin adiga waxaa la rabaa waxa laguu sheegaayo dhinaca qalloocan adoo u fiiriya inaad dhinaca fiican u fiirisid. Afar baawuraad soo qaadeen waa ogeen laba baawur Beledweyna laga soo qaaday. Jeesow asoo raba inuu Cali Jayta la jalanji gareeyo. Cali Jayta qabiil buu ahaa ha ahaado guddoomiye goboloo Soomaaliyeed laakiin reer buu ka dhashay Soomaa gacan garbay gadaal u gashaa xaafadiisa reerkiisu degeen uu xuraynayo. Adiga marka danta Gaaljecel xaafaday degaan inaad xuraysana wejiye ahayd to Cali Jayta wada inaad la gasho ood wax wada xuraysataan oo la wada socdo Soomaalinimo loo wada dhinto sidii dagaalka 77 weji ahayd. Laakiin markii lagu yiri Cali Jaytii Sanbalooliye iyaa ka soo gudbay Tardo intaa baxdaa Beledweynoo nabada aad laba Cabdibila sawir la soo gashay buul dooriyo qori geeslaab kuuriyaana adoo wato baraha bulshaday taalla geel iyo eri iyo wax kaa maqnaa iyo wax laga hadlay ma jirin. Ree hebel oon fawda iyo ree hebel oon ma maqli kara iyo heraabaa isoo diray hoteelka soo jirshir ka dhacay iyo diyaaradaad gadaal u raacday. Dagaalkuna Aadan Yabaaluu joogaa, Tardaa la joogay, Xalfoolaa la joogay, Aadan Yabaalaa la joogay. Ina tagtaa la rabay xildhibaan Soomaaliya oo xasaanad lahaad ahayd. Intad baxdaa Beledweynoo bishii lixaad laga soo duulay bishii sagaalaadna Aadan Yabaal la joogaa tagtaa sawir iska soo qaad. Labadii Cabdibilaad lacag bixisa qawaariis lagu soo dhex marsay waa ognaa 23,000 ahayd. Laba Cabdibilana indha caddaa ku daray walla weynoo nabada aad duulaan ku qaaday. Waxaa la raadinayna waagaas Baraawe ahayd. Markaas baanu waxaan idhi war tan waa laga shalay doonaa nimankan Ingiriisa ciidan u tababaray nimankii la ogaay maahan nimankii shalay maahan walaalow iyo wax la wadaleya wax lagu yeeshaa cid xoog wax loogama qaado. Gaaljecel weligiisba meesha wuu degano waa lagu ogaay dhulkan daafeede. Maxaa keenay afar Cabdibile in inta la qaada la yidhaahdo waa sikinaynaa oo annaga Hawiyaana la yidhahda? Hawiyenimada markii ay qola dan leedahay dadka looga sheekeeyo shirka jaraa'id loo qabto marka laysgubaayana la wada sheergareeyo maxay taa? Aawa hadda Hawiyihii shalay labada Cabdibile bixiyey dadaa hadda la gubay ma ayagoo Afgooye sii maraayo oo meel sii degaayo oo khudbaynayo buun yeerinayo la arko. Warniyaw marka dhiiqa lagu geliyo oo lagu yidhahdo geesi baa tahay libaax libaax dhalay baa tahay weligaaba dadka adaa u dagaalami jiray lagu yidhaahdo dhibka adiga kaligaa uu ku soo gaara. Ka dhimana waa adiga, ka gacanta ka go'aa waa adiga haddaanadba dhiman, ka lugta ka go'aa waa adiga, ka ilmuhu agoo noqona waa adiga, habartiisii aduugiis hadday nool yihiin qofka wiil waayna waa adiga, ilmaha hadday kuu joogaan cidda agoon ka noqona waa adiga, xaas haddaa leed cidda asaay ka qaada waa adiga. Sidaadaba anuu Soomaali o dhan markaan la hadlo yaan dhiiqa laydin gelinin oo laydinka sheekaynin problem iyo waxaanay jirin iyo waxaas iyo waxaas. War fulay hooyadiis ma gablantaa layidhi. Sidaad u seexata haddaad taqaanid, sida loo noolaadana aad taqaanid, sida magaalada loo joogana aad taqaanid, ummadda Ilaahayna uu habari oday Alla kaaga dhigo horta oon wax ka fiicano ma jirto. Haddii la rabo dadka hore inta shir jaraa'id qabtaan waa fulay ha lagu yidhaa xaa kaa gala adigu sooma nuurid, dadka soo uma qurux badnid, dadka soo uma libis badnid, magaalada soo dhinac kama joogtid, shoo bariya dhimasho kii rabaa ha aada marka. Laakiin Gaaljecel waa laydinka waaloohayaa, wallaahi waa laydinka waaloohayaa, oo billaah waa laydinka waaloohayaa, oo tollaahayna dantiin aqoonina ilaa iyo Xawaadlaa laydin sii wadoo laydinku juqaynaya saanuu idiin fiiri diiday. Waa ka dulqaad badan anugu Raxan Weyn libaaxu ilmaha ma cuno Raxan Weyn, laakiin waa kuwaana meyd gubow Raxan Weyna marka usoo jeesana. Inaad dad la gubo intee ka keenteen adinku? Inaad dad la gubo intee ka keenteen? In qof la gubaaho goormay wax fiican noqoto? Haddaadse dad gubto ma ogtahay adigana in lagu gubaayo?
Haddaad dad gubto, ma og tahay nihow adigana in lagu gubaayo? Waxaan rabaa cid kasto oo dhaqan xumo ka shaqaynayso inay ka waantowdo. Hadday ka waantoobi wayso, Soomaalidu gacan biray ku wada qabanaysaa. Waxaan leenahaa marka ninkii gurigiisa difaacanayo, annagu ha difaacan dhihi mayno, laakiin si raganimaa ku difaaco. Waxaad tidhaahdaa, war dadkan sagaashamiyadii aan soo wada marnay, dhaqankooda iyo waxay rabaan iyo dhulboobnimadoodana waa ogey, mana ka yeelayna, dib ha nooga degaan dhaha. Dadka rara. Nimankii Somaliland wax soo tarxiili jiray maysan dad gubi jirin, baabuur bay u koreeyeen, intee ka imaateen, meel hebel, waa la soo saaray ayagoo nabad qabo. Dadka marka ayagoo nabad qabo ha layska rare, ayaan la gubin dadka. Nimankan geedka gadaalo fadhiya ee dadka yaryar dhiiqada geliyana waxaan leeyahay, dadkaanu soo kala hari maan. Dadkan haddii 5 la dilo maanta oo beri 10 la dilo oo 20 la dilo, waa laga dareemaa. Dad maalintiiba hadday 100 dhimato iska caadi oo 5 sano iyo 6 sano inta dagaal ku jiro maalin walba 50 dhimato iska sidoodiiyo maaha. Dadku awal ay ahaayeen in istaqaano hal gruub ku wada jirto oo yar oo iska wada war haysa, warka oo daqiiqad gaaro xanuun bay ku tahay. Waxaa la yidhi geedka bulaca la yidhahdo marka ilmuhu ku cayaaraan sayntaday ka jaraan, ayaga cayaaray ka tahay, laakiin asugu sayntada marka laga jaro waa dhintaa. Marka waxaa la yidhi cayaar bulaca ilmana waa u falaad, bulacna waa u dhimasho. Walaalayaalow, marka nin hal tuulo degan oo ka soo caana safriyo oo aliya al islaam u baahanoo maskiin ah in aad tiraadiin waa ku daba taaganahay, dhul baan kugu qabsanaynaa, inta dagaalka Shabaab socdaan ku dhex qarinaynaa gala dagaalka, asagu ma fahmi waaye. Walaalahay ka alle magacay ka musna, anugu 100 wiil iyo 200 wiil nin keeni kara maaye. Dhulka ninka rabaa hadduu adiga yahay, anugu waaba sii deganaaye. Walaalow, aad jidkaana maro, xaggaas buu ka baxaa, meel hebelow ku geynaa. Haddii aad dadkan dantooda u sheegto, aday waxay kuwa arkaanba inaad ayaga mucaaradkooda tahay, inaad ayaga aad wax u dhamaysid, in aad ayaga wax ka halaynaysid. Anugu tiinan idiin sheegaa waryaada, anigu tiina idiin sheega waa Daahir Jeeso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday caawa gaal jecel yihiin, generaalka Riiran wuxuu yidhi aan ku go'naa. Hadday dhahaan gaal jecel meel kaleba idinkama jirto, lafta garan idinkama jirtee, Jeeso soo qabta ee u qasqaasa inta idinka dhimatay. Asiga maahanoo waryaada, warka waa idinku soo celin. Ninkii afar baabuuroo laba indha cadda soo dhiibay yiri duulaanan ku qaada, ma wiil oo Jeeso baa meesha hata ku dhintay? Oo ma Jeeso aabihiisaa la gubay? Jeeso waa naqaanaa aabihiis, macallin dugsi qur'aanuu jilib ka ahaa, Cali Diiriya aa joogo. Haddii marka waa xarunta argagixisada Jeesow jilibaanu xoraynaynaa oo meeshii aabbahay dugsi qur-aanka ka ahay dadku is yaqaaniin baa hadda mukur lagu tamayo argagixisa bakti ku cuntaa. Waryaa tolehe yaa Soomaaliya ma dhihin. Niman RRA la yidhaaho, haddana South West State la yidhaahdo oo Koonfur Galbeed la yidhahdo baan ku duulaynaa. Walaa Hawiye, Hawiye alloo Hawiyenimo TV laga sheegay, maxay dadka waashay dab ku shubtay? War waxaan Hawiye laleeyahay annagu mar horaan aragnay, anigaanu aan arkay dadkana oo waxaan isku dayaa inaan ka dhaadhiciyo. Hal xabaa dugsigayga ka baxo Gaaljecel, hal qof Gaaljecelku waa dimiiniyiin, dad wax la bari kara ma. 5 sano dadkaan u wacdinayoon Hawiye khatartiisa iyo beentiisa iyo dhibaatadiisa iyo munaafaqadiisa iyo wax adduunkan ka dhacoon Hawiye haleynba inayna halaabin aan dadkuu sheega. Gaaljecel oo dhan hal qof aa qalin jibiyey, aa meeshaan ka qalin jabsho oo wax ka barta, waa uga mahad celinaa, shahaadana waasi. Meesha iga taabtaan waa dhaqaahu yidhi. Maaragtay ninkaas Gaaljecelka Hawiye maataa la yidhi, marka i taabtaan waa dhaqaahu yidhi. Anuu Gaaljecel saas ina soo saaraan rabaa oo Hawiye hadduu taabta isdhaqo, iska dhaqa, saabuun iyo biyo kulul inta qaata isdhaqo. War waxaan Hawiye laleeyahay waa lagu ba'ay nimayow. Hawiye inaad barata markaad rabto, Xamara ayaa la joogaa, waana lagu dhex luglugaya habdhaqankooda iyo siday u nool yihiin iyo xaafadahooda iyo qaabdaradooda la fiiriya. Ummadda Ilaahay waxay warshada dhisaysay, dekada dhisaysay, aalboora dhisayso oo dadku horumar iyo jid tareen iyo waxaan qaban doonaa ka fikiraan. Qofka Hawiyaha wuxuu ka fikiraa siduu qarax ku keeni lahay, dad Hawiye u badan ay qaraxaas ugu dhima lahayn. Anugu Hawiye leeraa maba aqaanba, weligay xataa ma maqal. Aniga hadda idala hadlaayo, wallaahi, wallaahi billah. Hadda midaa wuxuu leeyahay Gaaljecel nacay baa kugu jiro. War anu Gaaljecel dantiisa u sheega, waa ani dan iguma jirto. Maxaa looga waala dadkan afarta xabaa masaakiinta meeshan degan lagu dira, dad qalabaysanoo 5000 oo ciidan oo hub Ingiriis isticmaalo haysto waayaa lagu diraa? Maxaa ka maqan Gaaljecel hadda? Bal ii sheega adinku, mii sheegi kartaa? Aan goobnoon raadinno oon soo qabanno oon soo dhicinne. Wax Gaaljecelahoo la qaaday oo la dhacay oo raadis laga rabo maa jiro. Gaaljecel niman Hawiye la yidhaaha soo waco, kadibna waxay dhahaan Raxanweynaan meesha ka raraynaahe, Gala dagaalka, gadaalaa idinka kaabaynaa, rasaastii dhaqaalahan bixinaynaa. Waana been, waxba kama jirto. Dhaawaca xataa uma soo qaadaan. Marka oo maxaa been loo sheegaa marka? Waayahay, bal Hawiye hadda qolo walba 200 oo ciidan ha keentay, ciidan Hawiye la yidhaha la dhiso. Ma rabaan. Waxay rabaan meel oo oday badbaado bulsho ka khudbaynoo hotel xaaraan lagu dhiso, 30 jir 30 milyan haysta, inta la taga la yidhaahdo jeesawo ciidanka dagaal geli. Geesi baa tihiin wallaahi. War waxaas geesi waxa la yidhaha ma jirto. Geesi hataa marka lagu yidhaha qalafaad leedahay. Kuwa ma aragteen dhallinyaraha oo inta la xaafadda lagu taga la yidhaahdo, waryaa, qoladii reebeleed baa wax naga dilay, beekaamka si fiican u ridi taqaana, wiil fiican baa tee soo bax, nin gurigiisa jiifaa la soo wadaa, qoray afarta laga saara, dukaan ganacsada oo magaalada ku yaal ooli jira, qoray iska ooli jiraa loo dhiiba, dhay xabadda koowaada ku dhacayso, dadkii dhintay inuu galaa lasoo timinaa, ninkastaa gurigiisa laga soo kacshay. Wax walba asigay ka hallaabeen, cido lama qabto. Bil kadib bartuu ku dhintaa gogol nabadeed labadii qolo loo dhigaa, waa la fadhiyaaba, geela la cunuhayaa, magtayna waa helna la dhahohayaa, tiirna lagu lahayna waa iska bixina la dhahohayaa, reerkii gabdhayba isku guurihayaan, waa qabrigiisa korkiisa, waa bil kadib islaantii asayda weli kama dhicin. Marka anugu aadan buula yaababa dadka qabiilada la diriro. Wallahi aniga idila hadlaayo afkaasaa oo wax ka qasaamuugiye, intaan qoray qaado xabad raaciyo inaa qof Soomaaliya ku rido cirka oo dhinaca kale u jeestay ka taha oo dadku waxay iga sitaan deyna iga qabaan af wixii la karaya. Marka caqligaadu inuu dadka ka horeeyaa la rabaa. Weligaa ayaa lagugu orkacsan qof xataa ahaaw gaaljecel biskalaaf, qof caadi oo shakhsi ahaaw, dagaalaan galaynaa na keena gabadhaynu guur ma leh, qofaana laga dilaa lagu dhaha, adigaa soo dhimanaysa, lagaa soo tagaa. Marka okay, maba dhimanna, waad nooshaa soomaa, hadday gacan kaa soo jabto ama lugyaa khasaare qabo. War qabiil cid oo wax u qabtay oo ilmihiisii markuu qabiil ninkaas u dhintay dahab loogu libisay ma jiro. Diifay leeyihiin ilmihii aabbahood dagaal qabiil ku dhintay, ciidoba isma weydiiso. Ha laga joogo, ha laga leexdo. Anigu intaas nasteexa iga tahay, dan iguma jirto. Xariif baabuurkii sida looga soo dhexadla yaqaan waa, laakiin waxaa idinka wacyi gelina waxay tahay, waryaa dagaal qabiil aadoo soo faa'iiday. Anigu weligay intaasan jira ma arag, cimrigayba ma arag qofaa la gubay iyo qofaa la dilay iyo islaana la beri iyo aana qabiila loo dilay iyo shanaa dhimatay iyo boqolaa dhimatay, qaabdaraa aragnaa. Laakiin marka inta shir jaraa'id la qabto laisguubaabinayo oo warmurtiyeedka la soo saarayo oo dagaalka la cilaaminayo, tolku siday iskugu duuban yihiin, quruxda, hadal macaanta soo dhimee, adi galaas biyaa bal ilmaha loo daree, diyadaada haddii lasoo qaado xataa hal shay habartaa iyo adoogaa iyo naagtad ka dhimatay ilmihii sooma gaarayo. 10 xeeray ahayd qoladaas ku dishay bay iyo reerkaadii xeer u ahayd, 10 odayaashii magta doonaa cunay, waaba labaatankaasba, labaatanka kale maba jirtaba. 40 hadda laga dhigay mugtii boqolkii geelahayd, hashii 100, $300, hashii $1000 waa laisku xisaabiyey, kulkuleetaraa la qaatay. Diyada hadda Soomaaliya maanta oo idala hadlaa la kala qaato $40,000 waa afartankaas reerka wax dilaawo labaatanay soo helaan, labaatankana 10 meesh 10 waaba loo celiyaaba kuwaas beriya ilaan adinkana wax dilaysin moogta. Tobanka kalena shanna odayaasha reerka kala qaadato, shanna odayaashan, hal shay xataa ma yimaado. Kuu roonaa laheed baa haddii 40,000 inta lasoo qaado xataa ilmahaad ka dhimatay la siinayo. Marka dagaalka xaa u gesheen? Anu waa yaabee, xaa faa'iidaha qabtiin? War qolkiina kasoo dhex hadlo, baabuurtiina kasoo dhex hadlo, dagaal ha isku aadina. Aniga oon dintiina idiin sheegay, habeen wanaagsan.